بس ما طالع أي شيء باليد، لأن العملية غالية وأنا ما عندي قدرة، وأنا عندي أولاد، وأنا صار لي أكثر من شهر جالس بالبيت، والحمد لله نحمد الله على كل شيء.
Maanta waxaa nala jooga aabbo Suuriyaan ah oo dhibaataysan dhinacayo, wuxuu ka cabanayaa dhabarka oo maaragtay mushkilad ay ka haysato. Aabbahan muddo oo bil ku dhowaad uu xanuunsan yahay. Isbitaalka la yihahdo Soomaali Suudaanis ayuu tagay oo baaritiin waxyaalo loogu soo sameeyey. Walaalaha muslimiinta wuxuu ka codsanayaa in caawiyaan oo operationka lacagtiis laga bixiyo. Aabbahan oo ciyaal haysto oo dhibaataysan, Suuriyaan ah oo waxba haysano, meeshan ku ciishoonayo, baakoorta soo wataa, ma soco karoo dhahay. Markii hore meelaha baa iska wareegi jiray, waxbaa meelaha ka heli jiray, hadda guri joogaa noqday, caruurteydii anaga gurigaa wada joogna dhahay. Walaalaha muslimiinta waxay ka codsahayan Ilaahay dartiis inaan ku caawisan aabbahan, ha yaraato ha badnaato, waa nin walaal oo dhibaataysan oo muslim ah. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa codsanaynaa in aabbahan ay caawiyaan, Ilaahay dartiis ku caawiyaan. Xaaladiisa asiga afka sheega doono. Warqadihii oo isbitaalka laga soo siiyey waa kaas iyo warqado kaloo sii wataa. Marka walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaynaa in ay caawiyaan.
يا أهل الصومال، الله يفرجها على أهل الصومال وعلى بلاد العربية الإسلامية، وكلياتنا مارين بهذه الظروف، والحمد لله نحمد الله على كل شيء.
الحمد لله.
أنا يا أهل الصومال، يا أهلي، يا ناسي، يا أهل المسلمين، أنا إنسان سوري تهجرت من بلادي، اجيت إلى بلد الصومال، بلد الكرامة والعز. أنا إنسان مريض، أنا معي زوجتي وأولادي، وأنا كنت شغال والحمد لله الله كافيني، بس أنا حصلت معي مشكلة بظهري. عندنا باللغة العربية يسموه الديسك.
ديسك.
وهذه تأزمت الحكاية، صار لها معي أكثر من شهر، ومشيت إلى دكتور وعملت صورة المقطعية كلفتني 170 دولار، والآن أعطاني علاج، والعلاج ما أخذ علي، ما أخذ مجاله، لأن أنا حالتي مأزمة أكثر من، يعني أكثر من اللزوم. والآن امبارح مشيت إلى الدكتور عزيز مشان نحدد العملية، وأنا أخذت فكرة من العملية يعني شغلة 500 أو 600 دولار، عندي قدرة بهذا الشيء. بس الآن لما مشيت شفت الدكتور قال لي العملية تكلف 3100، وأنا ما عندي قدرة لهذا المبلغ، وأنا بطلب المساعدة من إخواني المسلمين أهل الصومال. هو بس ما طالع أي شيء باليد، لأن العملية غالية وأنا ما عندي قدرة، وأنا عندي أولاد، وأنا صار لي أكثر من شهر جالس بالبيت، والحمد لله نحمد الله على كل شيء.
Yidhaahday aniga muddo bil ayaa xanuunsanayay oo maaragtay dhinaca dhabarkii xanuun igu soo booday, wax meelaha gagalay, isbitaal aan tagay. Isbitaalka aan tagay waxay dhaheen lacag 3000 meelahaas inay ku filan tahay oo bahalka operationka lagu sameynayo, qaliinka. Marka hadda waxaa u baahan walaalaha muslimiinta inay igu caawiyaan, maadaama ayagana wadankii aan joogo dad oo walaalihii ay yihiin, wixii awoodaan inay uga awoodaan si aan u furishto camaliyadeeda ama maanta operationkii aan u samaysto. Walaalaha muslimiinta, mar waliba muslim muslimkiis kale oo u ordaa ninkan walaalkeena ah ee maaragtay dhibaatada qabo oo maaragtay caruurna haysto, haddana wadankiisa is joogin. Marka hore meelaha ka qaraabta ama waxa aado wuu ciyaalkiisa u qaraabi jiray. Hadda wuxuu dhahay guri joog baan ahay, birtaasaa ku socda, birtaana ayuu ku socdaa oo maaragtay ma soco karo, oo qof kasta maasha Allah inuu hilib iskale waaye, xaaladiisa uu Ilaahay ogyahay. Marka walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanayna, adduunka wax lagu yahay maanta waxaa dhiibitaa maalinta qiyaamaha u baxsanaysaa, sadaqo yaraan male. Haddii Ilaahay wax kuu dhiibay walaal aadna daawanayso oo nasiib Ilaahay kuu siiyey video inaad daawato oo maaragtay aad calaf u yeelatay, walaalkeena caawi, u sheergaray. Caawinaada dhowr qeybood ayaa kaga qayb qaadan kartaa. Tusaale, in aad maaragtay waxa haysta lambarkaas aad ugu soo dirto. Haddii aad wax haynin, walaalo kale oo wax haystaa laga yaabo inaad la wadaagto, aad sheergarayso. Adduunka waxa lagu yahay maanta sadaqadii aad baxsata qiyaamo aa u baxsanaysaa. Maanta haddii malaayiin lacag aa haysato oo adduunka aaga tagto, wax ay ku taraysa male. Waxaa baxsato ayaa wax aakhiran u basinaysa. Walaalaha muslimiinta waxaan ku codsanaynaa, ha yaraato ha badnaato, walaalkeena na hortaagan murugaysan, caruur haysto, Suuriyaan ah, wadankiisa isu joogin, meel kale oo joogo. Waa dareemi kartaa qof wadankiisa oo Jamaica joogo haddana ku xanuunsaday, dhibka waa dareemi kartaa. Ilaahay dartiis waxaa kaa codsanaynaa inaad lambarkan waxaa haysta ugu soo dirto. في الأخير أخي، ماذا تطلب خاص، يعني أشياء الذي الآن ضروري أن يساعدك أخوانك الصومال؟
أنا والله أنا بالبداية أنا يوم أجيت دخلت إلى الصومال، الحمد لله كنت أشتغل، وأنا بالبداية أجيت لعند أفضالك وساعدتني بأجار البيت، والحمد لله أنا جالس بالبيت. يعني أنا كنت يعني شغال الحمد لله، والله سبحانه وتعالى مفضل علي وما كنت بحاجة أي شيء. بس يوم حصلت معي هذه المشكلة ما عندي قدرة إنه أشيل أي شيء أو أشتغل أي شيء، منعني من أي شيء الدكتور. عرفت كيف؟ الآن صار لي أكثر من شهر جالس بالبيت، وأنا ما طالب من أي شيء من إخواني المسلمين، بس إنه العملية بس.
إن شاء الله.
وأنا بشكر إخواني المسلمين الصوماليين، والله يفرجهن هما ويرجعنا على بلادهم غانمين سالمين.
إن شاء الله.
ولأنه هذه الغربة صعبة.
صعبة.
وبعيدة عن الإنسان يوم بيبعد عن أهله وناسه.
صعب صحيح.
وحبايبه وناسه. الحمد لله، نحمد الله على كل شيء.
Wallaahi wuxuu dhahay qurbo waa iska dhib badan tahay oo maaragtay qofkii joogaa dareemi karo, familkaaga, ahalkaaga, xabaayibkaaga aad kasoo tagtay aad u murug badan tahay. Qof waliba macnaha markuu kasoo tago waddankiisa oo tago, dadkii jiiraanka ahaa, asxaabtii la dheeli jiray, dadkii kale aad kasoo tagto, cidla ayaa dareemaysa. Laakiin hadda haddii waalidiintaada, familka, ahalka kuu joogaan, nimca haystaa, laakiin ma dareemaysa. Laakiin markaa kasoo tagto ama meel kale aad tagto, waxbaa dareemaysaa. Marka waxaasoo la ciishoonaya ninkan walaalkeena ah. Marka dhibaataha haysato, Ilaahay dartiisa lagu caawiyo walaalaha muslimiinta ah. Mar koowaad iyo mar labaad waxaa ugu soo celinaynaa inay caawiyaan qof waliba wuxuu hawada. Adduunka waxaa lagu yahay waxaan adduunya wax ay tahay male. Ninkii maanta jooga barami jooga, Ilaahay dartiis ku caawiya walaalkeena oo Suuriyaanka dhibaataysan. Waxaad awoodid, $1, $2, $1000, waxaa haysid lambarkiisa ugu soo rid, insha Allahu tacaala. Intaasaan iga codsaynaa. Waxaa nagala socoteen Durdur Media, waa saaxiibkeena Mukhtaar Gaduudow. Ballanteena waa caawinaada walaalaheena muslimiinta, insha Allah.